Waxaa sii xoogeysanaya xiisada dhinaca iyo ka taagan arrimahan ku saabsan Bariga Dhexe. Israel waxa ay duqeyn culusa ay ka geysatay deegaano ka mid ah dalkaasi Lebnaan, gaar ahaan waxa ay bartilmaameysatay Masiixiyiinta goob ay ku nool yihiin. Israel ilaa ay hadda wax faahfaahina ma aysan ka bixin sababihii ka dambeeyey in ay hadda ay bartilmaameysato goobaha ay ku badan yihiin dadka Masiixiyiinta ah ee ku nool wadankaasi Lebnaan. Wararkii ugu dambeeyey haddii aynu fiirino, hay-adda Laanqeyrta Cas ee Lebnaan ayaa waxa ay xaqiijisay in 21 qof ugu yaraan lagu dilo duqeyn cirka ay ciidamada Israel ay ku bartilmaameysadeen guryo ku yaala waqooyiga dalkaasi Lebnaan. Halkaas waxaa la tilmaamay in aysan ka dhoweynba dagaalyahanada kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta wadanka Lebnaan, balse duqeynta ayaa lala eegtay guri ku yaala xaafadda Cayto oo ah halka ugu badan oo ay ku nool yihiin bulshooyinka Masiixiga Lebnaan ee dhaca waqooyiga. Wariyaasha ayaa sheegaya in aagaasi ay aada ay uga fog yihiin xarumaha kooxda Xisbullah ay ku leedahay wadankaasi Lebnaan ee koonfurta iyo bariga wadankaasi Lebnaan. Ma jiro wax faahfaahin ah oo Israel ay ka bixisay dhinacan iyo guryaha dadka Masiixiyiinta ay degan yihiin oo ay ku bartilmaameysatay wadankaasi Lebnaan. Waxaan la garan karin ayaa la leeyahay sababaha hadda qasbay in ay Israel ay duqeyso guryaha Masiixiyiintu ama Kirishtanku ay degan yihiin ee wadankaasi Lebnaan. Balse horey saraakiisha militariga ee Israel waxa ay sheegeen in marnaba aysan kala sooci doonin Beyruud iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee wadankaasi Lebnaan. Dhammaantoodu waxa ay noo yihiin, ayay yidhaahdeen, bartilmaameed oo waxaa lagu bartilmaameysan doonaa taageerayaasha iyo sidoo kale kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta wadankaasi Lebnaan. Weerarka oo sidoo kale lagu dhaawacay toddoba kale ayaa ahaa kii ugu khasaaraha badnaa. Amaba haddii aynu fiirino, weerarkan ayaa waxaa la tilmaamayaa inuu imaanayo weerarkii maalmo ka hore lagu qaaday saldhig ay ciidamada Israel ay si sira ay ugu lahaayeen magaalada Xayfa, halkaasi la tilmaamayo in lagu dilay ilaa iyo shan askari sida ay iyagu ay sheegteen, balse dhimashada ay ka badneyd ayaa la leeyahay ciidanka Israel gaaray. Waxaana la tilmaamayaa ilaa iyo 100 askari oo Israel ah in hal habeen lagu dilay duqeyn diyuurado aan duuliyo lahayn oo ay kooxda Xisbullah ay ka geysatay saldhiggii ciidamadaasi ay ku casheynayeen. Xisbullah waxa ay goor dhaweyd ay baahisay sawirada ku saabsan weerarka ay ku qaaday dhinaca iyo saldhigaasi ay ciidamo si gaara u tababaran oo kuwa Israel ah ay lahaayeen. Waa hagaag, markan waxaynu si toosa aynu u eegi doonaa, falanqeynu ku sameyn doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee dhinaca iyo Bariga Dhexe, iyo sidoo kale waxaa khadka si toosa ugu jira Maslax Abuukar Xaaji. Maslax, soo dhawow. Maxaa ugu dambeeyey dhinaca iyo Bariga Dhexe iyo xiisadii u dhexeysay Israel iyo sidoo kale kooxda Xisbullah?
Aadaa umahadsan tahay, Xasan Aweysow. Sida aan ka warqabno, xiisadda mar walba weji cusub ayay yeelanaysaa, oo waxaad moodaa in reer galbeedka hadba ay dhinac ka eegayaan guuldarooyinka isdabajooga ah ee maamulka Israa'iil uu kala kulmayo laynta dadka Muslimiinta ah marka la fiiriyo reer Gaza iyo reer Lubnaan iyo isku daygooda la xiriira dhinaca weerarka Iiraan oo hadda ay qiil u samaysanayaan marka la fiiriyo. Xasanow, waxaa jirta in la wada qiray oo dunidoo dhanba ay wada qireen in nidaamka difaaca gantaalada ee Israa'iil uu fashilmay, oo marka la fiiriyo Lubnaan Xisbullah weeraradii ay geysteen iyo Xamaas weeraradii ay geysteen iyo kooxda Xuutiyiintaba, ilaa iyo dhinaca Iiraan weeraradii ay ka geysteen Tel Aviv iyo magaalooyinka kale, ay wada muujinayaan in gebi ahaanba nidaamkan difaaca gantaalada uusan shaqaynayn dhinaca Israa'iil marka la fiiriyo. Warbaahinta ugu badan dunida waxay ciwaano ka dhigayaan nidaamkan difaaca ee dhaqaalaha badan uu uga baxay Israa'iil iyo qaabka uu fashilmay iyo awoodda ay u yeelan karaan kooxaha Islaamiyiinta ah in ay meesha ay doonaan ka weerari karaan magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil ay maamusho. Marka waxaad moodaa in inta badan dadku ay leeyihiin hadda waxay isku dayayaan dhinaca Israa'iiliyiintu inay xoojiyaan dalabkooda la xiriira in nidaam cusub oo difaaca Maraykanka gantaalada uu u samaystay ah in lagu kaabo oo lagu taakuleeyo dhinaca Israa'iil si ay uga hortagaan weerarada xagga cirka uga imaanaya iyo kuwa tooska ahba dhinaca marka la fiiriyo Xuutiyiinta iyo weliba Xamaas iyo kooxdan ee Libnaan ee Xisbullah. Marka dhinaca kalena markaan fiirino, mid ka mid ah saraakiisha militariga.
Israa'iiliyiinta ayaaba si toos ah ee Pentagonka Maraykanka uga codsaday in si deg deg ah qalabkaasi difaaca ee gantaalada loola soo gaaro, oo haddii sidan ay kusii jiraan magaalooyinka waaweyn oo Tel Aviv ay ugu horeyso ee aan lagu noolaan karin.
Waa gartay. Qalabkaas hadda dowladda Mareykanka waa ay ogolaatay in la siiyo Israel, ilaa iyo 100 askarina oo iyagu maamuli doona ayaa loo diri doonaa Israel. Israel arrintaasi maxay uga dhigan tahay? Dowladda Mareykankana ma mid ay ku dooneyso in si tartiib tartiib ah ay dagaalka ay kusoo gashaa oo Bariga Dhexe ka socda?
Marka la fiiriyo tan iyo 7dii Oktoobar ee sanadkii hore, oo hadda sanad laga joogo iyo maalmo, ee Maraykanka dagaalkan kama marnayn. Maraykanka wuxuu ahaa mid mar walba isku dayayay inuu qaado tallaabo kasta oo uu ku caawin karo inay guul gaaraan ciidamada Israa'iiliyiinta. Israa'iiliyiinta qalabkan wuxuu uga dhigan yahay in iyagu naftooda ay ka difaacan karaan kooxaha weerarka joogtada ah ku haya. Dabcan qof guri dhala ah ku jira oo dhagax tuur bilaabay, natiijada uu filan karo waa la garan karaa. Oo hadda markaad fiiriso, xitaa haddii qalabkan ay helaan, waxaa la leeyahay kooxaha Islaamiyiinta cid ka joojin karta inay beegsadaan magaalooyinka waaweyn ee dhulka Yuhuudda ay maamusho ma jirto. Laakiin marka fiiriso Pentagonka Maraykanka warka kasoo baxay, waxay sheegeen iyagoo madaxweyne Joe Biden amar buuxa ka helay inay bixinayaan qalabkan. Laakiin qalabkan muxuu kaga duwan yahay qalabkan kale ee hadda u xiran Israa'iil ee balaayiinta dollar lagu bixiyey? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Waxaa la leeyahay wax weyn oo sidaa ugu dhexeeya ma jiro, waxyaabo yaryar ayay ku kala duwan yihiin. Marka waxaaba tan ay caddaynaysaa in xitaa Maraykanka haddii loo baahdo in la weeraro oo gantaalo lagu weeraro, nidaamkiisaas la fashilin karo ee difaacidda gantaalada, oo markaasi uusan awood u lahaan karin dhammaan gantaalada lagu weeraro in uu wada qabto. Waxyaabaha ee keenay dabcan in uu fashilmo marka la fiiriyo, Xasanow, nidaamka difaaca gantaalada dowla Israel, maamulka Israel ee dowladda Maraykanka gadaal ay ka taagan tahay, waxaa la leeyahay kooxaha Islaamiyiintu waxay fahmeen in haddii hal iyo laba iyo saddex gantaal lagu tuuro dhulka Yuhuuddu ay yihiin inay qabtaan, laakiin marka lagu tuuro 100 gantaal iyo 150 gantaal iyo wax ka badan ee awood uma yeelanayo qalabka, wajahwareer ayaa ku dhacaya. Sidaas ayayna inta ugu badan gantaalada ku gudbayaan. Hal iyo laba inuu qabtona way dhacdaa, inkastoo marka la fiiriyo duqeymihii ugu dambeeyey tirada gantaalada ay qabteen qalabkan iyo inta gudubtay aad ay u badan yihiin. Marka taas marka waxay keenaysaa nidaamka jahwareerinta ee ay fahmeen kooxaha Islaamiyiinta inuu sii kordho. Dhinaca Maraykanka marka la fiiriyo, wax kasta ayuu ku taakuleeyey. Ciidamo badan oo Maraykana dagaalkan ku jira oo dadkii la jebiyey ka mid ah, waxaana jabka ugu xoogan ay Yuhuudda kala kulmeen xagga infantryga. Hadda waxay kusoo urureen oo keliya cisbitaal duqeey iyo xero barakac duqeey iyo waxyaabo kaloo lamid ah oo dad meel rayda ay joogaan in uu gantaalo ku dhufto Benjamin Netanyahu mooye, wax kale oo hadda usoo haray malaha. Marka nidaamkan inuu wax badan soo kordhin karo lama aaminsano, maadaama qalabkan lacaga badan lagu bixiyey, kan Maraykankana dabcan wax badan uusan ka duwneyn, in taasi aysan joojin doonin weerarada joogtada ah ee lagu hayo dhinaca Yahuudda ayaa la leeyahay, waxba iskama bedelayaan.